Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona waybanka wiina. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo wayba dhaqdhaqaaq ciidaman iyo kuwadaana deegaan kumid ah gobolka Mudug. Qaybta 21aad ee ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee shacabka ka dhagan tuulooyinka Shabeelow ee gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaq ciidan kuwadan deegaanka Dhagaxley oo qiyaastay 20 kiiloomitir injarta degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee warbaahintii oo sheegeen intii ciidanka iyo kumaandooska ee Danab iyo kaaladaayaan dadka deegaanka iyo dadaalo bileeran kaga jiraan sidii ay argagixisada Al-Shabaab kula wareegi lahaayeen goobo iyo kugu sugan gobolka Mudug. Dadka deegaanka saas oo kale sheegeen intii kooxda nabaddiidkiyo meelasay iskugu rooreen kureed markii ku war heleen intii ku wajahayeen ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka oo iskaaladaayeen. Guddiga roogtada ee minka kore dowladda federaalk Soomaaliya wayba geeka kulan laga qaadayna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga roogtada ee minka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulan laga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Abdi Xaashi Cabdilaahi. Gudoomiyaha golo minka sare yawayba hadalaha dhawaaya way dardargeliyo fadhishay uusan ku jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka oo sakara dardaarmay sidii dalka lanku samati biilahay xaaladda ka jara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Emed Mahalan Islaan Emed Madoobe ayaa kulanka ku hadlayeen kama hadnagay minka kor sidii ay iska dayayaan intii hordhawaayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Saasoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo ku warbiyay maamulka Jubbaland iyo dagaalka iyo kala jarta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirihii xildhibaano ku tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo wayba iyo deerana degmadaasi Gaalkacyo. Xildhibaanihii wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo safariyon ka baxeen beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo ka deeran beledka Gaalkacyo, wayna duleedka beledka iyo ka dhawaayana xildhibaanihii maamulka degmada ee qeybo shalgadiisan ee bulshada. Mas'uuliyiintii ayaa ujeedka safarsha haayeen kuurgalowga xaaladda bulshada Galmudug iyoona kulamo laga aado doonaan shacabka ku sugan beledka Gaalkacyo. Doga degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf iyo xildhibaano ku tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo geeka ka dhawaayeen wafdigaasi. Xildhibaan Emed Cabdirasaaq iyo mas'uuliyiinta iyo shacabkan kama hadnagay sida sharafta leh iyo handhawaayaan taageeradan ka muujiyaan, waynuuse tilmaamay intii astaangeenta fahamowka dowladnimada. Dhinaca kale mas'uuliyiinta iyo baag nabadeed andiri beelo walaaloga ee wadadago deegaanka Qalanle iyo Xanaanbuur iyo oo dagaalo ka dhawa maray sababtina dhimasho lama qof iyo dhaawac lama qof kale. Guuladayaal wilmay fiirsadahay tanaa warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka unasiinka haynona wayba kumid ahaa. Suudaan iyo wayba harogtay xayiraad muddo 3 bilood ee sababo la xiriira roobabkii hamiinooyinka dambe ay meeladaasay ku wadaayeen. Golo difaaca iyo amniga Suudaan iyo dalkaasi ay hakarogtay xaalad degdeg ah oo dareero doonta muddo 3 bilood ah. Xaaladun iyo ku dambeeyay kureed markii meelase iyo ka dhawaan daadad ku dhaladay roobab mahiigaan iyo fatahaadyo saameeyeen webiga Niil oo mardhow webiga Niil oo marow dhowr gobolood ee dalkaasi ku mid ah. Hadalkii way bantaasay raahiyay intii Suudaan iyo hadda iyo ka jarta xaalad masiibe, waana la sameeyay golo koreeye la tacaalowka xaalado degdeg ah ee ku dhalatay deegaanka iyo fatahaadyada dalkaasi ku dhici. Dhinaca kale wasiiradda shaqadii horumaryowka bulshada iyo wayba sheegay intii inta badan gobollada dalkaasi iyo deertay masiibadan ku dhalatay daadadkun iyo saameyn ku weeladan dad deerow nus milyan oo qof, wayna ka burburtay boqolaal kun oo guri. Guud ahaan way bantaa gabagabeynay warka telefishinka. Warkan anoo Zaara Suleyman Sinjeedaastaan kulan damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.